Guuleed Yare waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxa uu ku shaqaystaa gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku jira shaqa maalmeedkiisa, ayaa hooyo Soomaaliyeed kaga dhex tagtay bajaajtiisa lacag qiimo ahaan ka badan bajaajtan uu wato oo ahayd 300,000 oo bir. Guuleed Yare waxa uu dib usoo raadiyey hooyadii lacagta ku ilowday iyadoo meeshii joogta. Arrintani ayaa guud ahaan deegaanka Soomaalida ku reebtay hadalhayn badan, la yaabna ku noqotay inuu lacagta cadadkaas helo soona celiyo, waana mid aan looga baranin dhalinyarta ku shaqaysata gaadiidkani bajaajta. Haddaba dhacdadani kadib ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu Guuleed Yare iyo hooyadiis ku qaabilay qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waxaana uu u ballan qaaday inuu abaalgud u siin doono gaadhi uu ku shaqaysto, dhul iyo weliba in la kafaalo qaado waxbarashadiisa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo fulinaya ballanqaadkiisii ayaa goob fagaaraha ku guddoonsiiyey Guuleed Yare gaadhigii uu u ballanqaaday, iyadoona la kafaalo qaaday guud ahaan waxbarashadiisa. Guuleed Yare ayaa kadib markii la guddoonsiiyey gaadhigani aanu dareenkiisa wax ka weydiinay.
Wallaahi aad baan uga faraxsanahay inay maanta ballanqaadkii ay sameeyeen, ballanqaadkii madaxweynaha iyo deegaanku ay sameeyeen in laygu wareejiyo maanta. Aad baan wallaahi uga faraxsanahay, waan uga mahad celinayaana 100%. Wallaahi haa, ficil wanaagsan oo daacadnimo iyo akhlaaq iyo wanaagsan ku dhagaysan ku boorinaya.
Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha Cumar Siyaad Ibraahim ayaanu wax ka weydiinay arrintani.
Ballanqaadka Guuleed saddex shay buu ahaa: mid waxbarashadiisii in lagu cesho oo ahayd engineering uu ka soo baxa, waxa weeyaan gooyey qoyska dhaqaalaha dhibaato haysata awgeed. Tii waxa weeyaan waxbarashadiisii waa lagu ceshay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dhul ay reerku degaan xaafaddu la siiyo. Dhulkii 500 oo kilomitir baa lagu wareejiyey. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa in qoyskooda noloshooda qoyskooda la kaafeeyo. Noloshii qoyska si loo kaafeyn lahaana biilka xaafadda meel laga helaa loo baahday. Tiina baskii loo ballan qaaday maanta dhalinyarada hortooda waa kan lagu wareejiyey. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Guuleed saan loogu sameeyeyna waxay ahayd wanaagga uu sameeyey. Bajaaj buu watay, bajaajta lacag ka qiimo badan buu ceshay. Waxaa laga yaabaa dhalinyar badan oo wanaaggan oo kale samaysa way jirtaa, wayna ku mahadsan yihiin guud ahaan kuwa aanan ka warhayno iyo kuwa aanan ka warhaynin. Waxaa ugu muhiimsan inaan dhiirigelin u samayno dhalinyaradu si ay wanaag badan u sameeyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhalinyaradu xaalad adag bay ku jiraan, bilaa camal, shaqale iyo wax badan baa iska jira, laakiin iyagoo xaalad kasta ku jira haddana dhalinyarada maanta waa kuwa caynkaasa. Marka waxa weeyaan maanta waan annaga farxad gaar ayaa aniga ay ahayd iyo xafiiskayga inaan Guuleed ballanqaadkiisa ugu dambeeyey aan waxa weeyaan faraha ka gelino.